بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين، نبينا محمد وآله وصحبه وسلم، وبعد. Waa darsigeennii tafsiirka Qur'aanka Kariimka ee darsigii 13aad ee nooga bilaabanaya aayadda 87aad ee min suurati Albaqara. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ولقد آتينا موسى الكتاب وقفينا من بعده بالرسل وآتينا عيسى ابن مريم البينات وأيدناه بروح القدس أفكلما جاءكم رسول بما لا تهوى أنفسكم استكبرتم ففريقا كذبتم وفريقا تقتلون. وقالوا قلوبنا غلف بل لعنهم الله بكفرهم فقليلا ما يؤمنون. ولما جاءهم كتاب من عند الله مصدق لما معهم وكانوا من قبل يستفتحون على الذين كفروا فلما جاءهم ما عرفوا كفروا به فلعنة الله على الكافرين. بئس ما اشتروا به أنفسهم أن يكفروا بما أنزل الله بغيا أن ينزل الله من فضله على من يشاء من عباده فباءوا بغضب على غضب وللكافرين عذاب مهين. وإذا قيل لهم آمنوا بما أنزل الله قالوا نؤمن بما أنزل علينا ويكفرون بما وراءه وهو الحق مصدقا لما معهم. قل فلم تقتلون أنبياء الله من قبل إن كنتم مؤمنين؟ ولقد جاءكم موسى بالبينات ثم اتخذتم العجل من بعده وأنتم ظالمون. Bismi illahi raxmaan raxiim. Waa darsigeennii 13aad ee duruustii tafsiirka Qur'aanka Kariimka ka mida ee nooga bilaabanaya aayadda 87aad ee min suurati Albaqara. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: walaqad xaqiiqee aataynaa waan siinay Muusa, Nabiyullaahi Muusa, alkitaaba, kitaabkii Towraad ahaa ayaan siinay. Waqafaynaa, waan qadaad raacsiinay oo waan raacsiino, raadkiisaan kusoo bixinay, min bacdihi, bacdi Muusa, Nabiyullaahi Muusa kadib gadaashiisa waxaan qadaad raacsiinay, birusuli, rusushi, rusul fara badan ayaan issoo daba dhigno, min ambiyaai Bani Israa'iil ah. Wa aataynaa, waan siinay, Ciisa, Nabiyullaahi Ciisa, Ciisihii ibna Maryama, Maryama wiilkeedii ahaa, albayinaati, xujooyinka cadcaddaa ayaan siinay. Mucjizooyin fara badan ayaan Ciise siinay oo u dambeeyey ambiyaai Bani Israa'iil. Wa ayadnaahu, Ciise waan xoojinay, biruuxi lqudusi, Malaku Jibriil ayaan ku xoojinay, ku ayidnay. Afa kulamaa, mar walbo, jaa'akum, uu idin yimaado, rasuulun, rasuul, war mar walbo uu rasuul idin yimaado, Yahuudey ama Bani Israa'iilay, bimaa shay uu idinla yimaado, laa tahwaa, aysan jeclaysan, anfusukum, nafyaalkiinu, istakbartum, ma iskibirsiiseen, fa fariiqan koox, kadabtum, fakadabtum, waad beeniseen, fariiqan koox oo min arusuli ah, wa fariiqan taqtuluuna, wa taqtuluuna, waad dilaysaan, fariiqan koox ayaa dilayseen, waqtiga ayaa dili jirteen waaye macnaha oo iska socon jirta dilkiinu. Waxaan ku jirnay Suuratu Lbaqara, suuradda qaybihii qisooyinka ayaan ku dhex jirnay, gaar ahaan reer Bani Israa'iil oo Yahuudda ahaayeen, dhibaatada iyo rafaadkooda fara badnaa iyo madax adeegooda nebiyada Ilaahay u dira ay ku madax adeegayeen aan noogala sheekeynayay, ballamadii fara badnaa oo Ilaahay ka qaaday oo dhammaan ay wada buriyeen, kitaabka Alle inay ka been sheegi jireen iyo waxyaabaha Ilaahay nooga soo sheekeeyey. Ballanburimadooda ay kamid ahaayeen in kutubki waxay doonaanna ay ka qaataan, waxay rabaanna ay ka tagaan, qaybkay rabaan ay rumayaan, qaybkay Ay ka tagaan, been ay ka sheegaan. Arrimahaasoo dhanaa Rabbi noo soo bayaaniyey subxaanahu wa tacaala, oo darsiyadii ugu dambeeyay aan kusoo qaadanay. Darsigeena maantana waxaa Rabbi uga waramaa reer Bani Israa'iil Ilaahay subxaanahu wa tacaala rusul fara badan inuu ka soo saaray, laakiin ayaguna madax adeeg iyo kibir iyo mukhaalafo rususha ay sameeyaan ay la yimideen, hawadooda iyo naftooda waxay rabtana ay iska raaceen. Meeshii la raba in diinka Alle ay raacaan oo rususha ay raacaan oo nicmadaa Rabbi siiyey ay marka iimaan rususha ay rumeeyaan ku qaabilaan ay ku shukriyaan, waxay raacayeen hawadooda iyo naftooda waxay rabto. Waxaa ayadan Ilaahay noogu sheegaya Nabiyullaahi Muusa ayaa kitaabkii Towraad ahaa la siiyey. Way bedeleen, wayna gediyeen, taxriif ayay ku sameeyeen, awaamirtii kitaabkana way khilaafeen, wayna awiileenoo say ayaga rabaanay u gediyeen. Rusul fara badan iyo nebiyaal fara badan ayaa bacda Muusa lasoo saaray oo shareecadiisii iyo xukunkiisii iyo kitaabkii Towraad ahaa dadka ku xukminaya. Waata Ilahay Suuratulmaa'ida ku yidhi: "Inaa anzalna atawraata fiiha hudan wanuurun yaxkumu biha annabiyuuna aladiina aslamuu liladiina haaduu waalrabbaaniyuuna waalaxbaaru bima istuxfiduu min kitaab illah wa kanuu calayhi shuhadaa." Waa kaa marka Towraad nebiyaal badanaa wax ku xukumayay, sida Ilahay inoo sheegay ayadana. Alle wuxuu leeyahay Nebi Muuse markii kitaabkii la siiyey kadib, haddana rusul fara badan ayaan daba dhignay, waxaan raacsiinay oo aan lafan gelinay oo aan qadaad raacsiinay oo soo daba dhignay rusul fara badan, ilaa ambiyadii Bani Israa'iil lagu soo khatimay Nabiyullaahi Ciisa calayhi salaam, oo la yimid markaa qaybo khilaafsan axkaamtii kitaabka Towraad, qaybo kamida ka bedelay oo Injiilka lagu bedelay. Oo haddee Injiil Towraad ayuu inta badan rumaynayay, axkaamtii qaybo kamida laakiin waa uu bedelay. Waatan maaragtay fii Suurati Aali Cimraan noogu imaan doonta Nabiyullaahi Ciisa inuu leeyahay: "Waliuxila lakum bacd aladii xurima calaykum." Waxyaabihii laydinka xarimay qaar kamida ayaan idin xalaalaynaa, oo fii Towraad lagu xarimay, fil Injiilna lagu xalaalaynayo. Laakiin inta badan aadaab ayuu kitaabka Injiil u badnaa, axkaamta xooggeedana Towraad ayaa ka hadlayay. Marka musadiqan ayuuna ahaa kitaabka, kitaab walba kitaabka ka horreeyay ayuu rumeeyaa, laakiin fii bacdi alaxkaam ayaa la nasakhayo, waxyaaba xalaal ahay xaaraam laga dhigay, waxyaaba xaaraam ahayna xalaal laga dhigay lamida. Marka Ciisa calayhi salaam markii ula yimid, waa ay ka hor yimideen, waana ay diideen mucjizaadka bayaanka ula yimid, oo kuwa dhintoo la nooleeyo, dhoobadii uu intuu ku kuuso shimbirta naqanayso lagu afuufayey, dadka xanuunsan oo uu caafimaadinayay, indhoolaha iyo baraska kan qaba, cilmu qeybiyada waxyaabaha qaarkood uga sheekeynayay, Ruuxulqudus oo Malaku Jibriilana waa lagu ayido, waa lagu xoojiyey. Markii Nabi Ciise u yimid, waa ay beeniyeen, waana ka hor yimideen, waana ku xasdeen nicmooyinkaa Rabbi siiyey. Markaasay kasoo horjeesteen oo ay markaa la dagaalameen, ay dhibaateeyeen, ay xumaan ku sameeyeen. Nebiyadii Ilaahay usoo diro fara badan waxay kula dhaqmeen dhaqan midka ugu xuno. Qaybo rusushii kamidana waa beeniyeen, qayb rusushii kamidana waaba dili jireen oo waa ay dilayeen. Marka in dilkooda uu iska socdo joogto ahaayo, hal iyo laba uu ka koobnayn ay ayaddu tilmaamaysaa. Marka maxaa dhacay? Hawadooda iyo naftooda rabitaankooda ayay qaadanayeen. Wixii rabitaankooda waafaqa ayay dhahayeen rasuulkaas waa laga yeelay, wixii rabitaankooda khilaafana waa ay marka kula dagaalamayeen rasuulkii la yimaada. Rabbi wuxuuna leeyahay marka subxaanahu wa tacaala: "Walaqad xaqiiqee aataynaa, waan siinay, Muusa, Nabiyullaahi Muusa, alkitaaba, kitaabkii Towraad ahaa ayaan siinay. Waqafaynaa, waxaan qadaad raacsiinay oo aan dabagelinay, min bacdihi, asaga kadib, birusuli, rusul fara badan oo reer Bani Israa'iil loo soo diray. Wa aataynaa, waan siinay, Ciisa, Ciise, Ciise ibni Maryama, Maryama wiilkeedii ahaa, albayinaati, xujooyinka cadcaddaa ayaan siinay, xujooyin cadcad oo bayinaada ayaan siinay Ciisa, ayuu Ilaahay leeyahay subxaanahu watacaala. Mucjizooyin fara badan oo kala duduwan waaye. Wa ayadnaahu, waa xoojinay Ciise, biruuxi lqudusi, Malaku Jibriil ayaan ku xoojinay. Tafsiirka ugu xooga badan la Ruuxulqudus hadda waxaa loola jeedaa Malaku Jibriil. Wa Ilaahay wuxuu leeyahay: afa kulamaa, mar walbo, jaa'akum, uu idin yimaado, rasuulun, rasuul, oo reer Bani Israa'iilay, mar walbuu rasuul idin yimaado, bimaa shay uu idinla yimaado diin, laa tahwaa anfusukum, naftiinu aysan rabin, naftiinu waxaysan jeclaysanayn oo hawadiina aan waafaqsanayn ee xaq ah oo Ilaahay xaggiisa ka yimid, marka rasuul idinla yimaado, istakbartum, ma iskibirsiisaan? Fa fariiqan kadabtum, waa iskibirsiinaysaan, waa isla weynaataan mar walbo idin yimaado waay. Maxaa idin helay? Waa istifhaam inkaariya waay. Fa fariiqan kadabtum, fa fariiqan kadabtum, fakadabtum, waa beenayseen, fariiqan, koox oo min arusuli kamida, wa taqtuluuna, waa dilayseen, fariiqan, koox oo rusushi kamidana waa dili jirteen. Sidaasaad ku dhaqteen oo abaalmarinta rusushi waxaad ka dhigteen inaad beenaysaan, haddanaba aad naftoodii banaysataan oo dishaan. Dembigaa aadka u weynoo u xumaanta badanla ayaa la timideen. Wa qaaluu, waxay dhaheen oo Ilahi yidhi, jawaabtooda ay naqatay xaqaa markii saa loogu bayaaniyey. Wa qaaluu, waxay yidhaheen oo kale oo xumaanta ay galeen kamid a: quluubunaa, qalbiyadeennu, gulfun, waa kuwo Qufulan oo daboolan. Ama quluubunaa gulfun waa galyaal, galyaal cilmi ka buuxo. Waa galaysantaha, seef gal la galsho kalaa khilaafka la yidhaahde, waa galaysantaha, galal cilmi ka buuxa waaya ku yihiin oo uma baahninba waxaa Maxamed oo noo sheegaysid. Waa de nabiga u yimid sala Allahu alayh waalihi wasalam, kibirka ayay la yimideen. Ilahay wuxuu yidhi: bal iska dhaaf warkaase, lacanahum Allahu, Ilaahay ayaa lacnaday, bikufrihim, bisababi kufrihim, gaalnimadooda sababteeda. Faqaliilan maa, in yar ayay yu'minuuna rumaynayaan. Rabbi wuxuuna leeyahay subxaanahu wa tacaala, waxayba yidhaheen qalbiyadeennu waa daboolan tahay. Quluubunaa fii gulfun ay fii akina, waa daboolan tahay, daboolaa saaran, wax fahmi mayso, waxna ka dhaadhici mayso, waa qalbiyo dabool saaran yahayoo daboolan oo qufulan oo quful ku dhegan yahay waaye ayay yidhaheen. Waxaa kaloo lagu fasiraa quluubunaa khilfun oo jamcu khilaaf laga keeno la yidhaahdo, ay marka ma jeedaa khidaaun, daboolaa saaran. Ama quluubunaa khilfun la yidhaahdo hadda marka ay bimacnaa waxaa marka qalbiyadeennii ku jira cilmiyaa la buuxo, galal cilmi ka buuxo ay ku jirtaa quluubade qalbiyadeena. Qowlka kale, labadan qol waa midkaas, qalbiyadeenu waa daboolantao waxaani waa ka xiran yihiin, waa ka qufulanahay, waa ka dhex xiranahay, waa mid. Ama gulfun quluubunaa mamlu'atun cilmanay ka buuxdaaho, gal waa galaysantaha, cilmigay la galaysantaha, cilmigaaga Nabi Maxamedu uma baahnin ay yidhiin, awciyatun lilcilmi waayba qalbiyadeena, sidaas ay la yimideen. Labada macnaba ahlu cilmigu waa ku fasireen, waana laba manoo iskeenaysa, waa kibir iyo isjaajaas oo qalbigeenna waa qufulan yaho, maba fahmayo waxaad dhehaysid oo qufulaa nooga dhegan oo waxnama galaan. Ama qalbigeenna waaba buuxaa oo cilmiha hore uga buuxayo, waxa hadda aad wadaba uma baahnin. Labada macnaba waa isku mid. Faqaliilan maa yu'minuun macnaheedu markaa waaye, laba macnaba ahlucilmiga waa ku fasireen, ay qaliilun man yu'minu minhum, waxaa yar inta rumaynayso idinka mida, dadka idinka rumaynaya aad u yar, hal iyo laba iyo saddexa kamida idin rumaynaya oo aana macnaha hadday wixii nabiga la yimid wax rumeeya aada u yaryahay. Macnaha kalena wuxuu yahay faqaliilun iimaanuhum, iimaankoodu waa yaryahayo, waxay rumaynayaanaaba yar. Ahey, dhammaan waa gaaloobeene hadda marka ma jeedaa waxaa rumaynaysiinaaba iska yar, maba rumaynaysiinba aslanba, waxaa rumaynaysiin maba jiraan oo dhammaantooda waa gaalo la yidhaahdo. Rabbi wuxuu leeyahay marka waqaaluu, waxay yidhaheen yahuudi, quluubunaa qalbiyadeenna gulfun, waa xidhantaho, waa qufulan tahay, ama gulfun waa galaysantao, cilmigay la galaysantao ka buuxa. Bal iska dhaafee, lacanahum Allahu, Ilaahay ayaa lacnaday, bikufrihim, bisababi kufrihim, gaalnimadooda sababteeda. Faqaliilan maa, wax yar ayay yu'minuuna rumaynayaan. Waxay rumaynayaanaba iska yaro, iimaankooda ay sheeganayaan ma aha mid iimaankii islaamnimada ay kusoo galayeene, waxyaabaha marka mujeedaa iimaan aan iimaannimana u suuragelinaynin ayay rumaynayaan, sidii rubuubiyadii Rabbi oo kale, cubuudiyadii iyo marka uluuhiyadiina ay diidayaan. Walamaa jaaahum kitaabun min cindi illaah, waxaa Rabbi noo sheegaa marka weli yahuudda iyo qaabdaradoodu iyo sida ay mar walba xaqa uga soo horjeedaan, fadeexadooda iyo ceebahoodii. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu leeyahay walamaa jaaahum, walamaa goortii jaaahum uu u yimid yahuudi kitaabun kitaab, kitaabkoo min cindi illahi, ilahay agtiisa ka ahaaday, kitaabkoo musadiqun rumaynaaya limaa macahum, micigooda waxa ahaaday, kitaab waxa ay wataan rumaynaya oo Ilaahay agtiisa ka yimid, waa Qur'aankii Nebi Moxamed lagu soo dejiyey calayhi salaam markii uu yimid. Wa kaanuu, waxayna ahaayeen gaaladan yahuudda waaye, min qablu ay min qabli Muxamadin, Nebi Moxamed ka hor, ay min qabli majii'i hada rasuul waaye, macnaa rasuulkan kitaabkan la imaashada ula yimid ka hor, nebiga intuusan imaanin ka hor, waxay ahaayeen yastaftixuuna, inay gargaarsanayaan, cala aladiina kuwii kafaruu gaaloobay, nebiga uga gargaarsanayaan waay. Wa kaanuu, waxay ahaayeen yahuudi, min qablu ay min qabli majii'i hada rasuul bi hada alkitaab, rasuulkan imaashadiisa ka hor, kitaabkan uu la yimid, yastaftixuuna kuwa gargaarsada, cala aladiina kuwii korkood kafaruu gaaloobay. Falamaa goortii jaaahum uu yimid yahuudi maakii carafuu ay garteen, maa rasuulkii u yimid carafuu ay garteen, waxay yaqaaneen oo rasuulkii ah markuu yimid, kafaruu bihi, waa ku gaaloobeen. Falacnatullaahi, Ilaahay lacnadiisi oo naxariista Rabbi laga fogeeyaa, cala alkaafiriina, gaaladii korkooda oo ayaga ahaatay, korkooda Allaha yeelo. Waxaa aayaadkan Rabbi subxaana wa tacaala inoogu sheegaa yahuudda nabigeenna calayhi salaatu wasalaam inta uusan lasoo saarin ka hor kutubtooda inay ku arkaayeen, ay wax badan ku ogaayeen. Saa daraaddeed marka intaan nabigeennu uusan soo hijroonin ka hor, aan lasoo saarin ka hor, ayay nimanka yahuudda magaalada Madiina deganaa ee Aws iyo Khasraj la deganaa, nimanka Aws iyo Khasraj ah marka ay dagaalamaan iyo marka ay isku dhacdhacaanba iyaga iyo yahuuddu, waxa ay dhihi jireen: waxaa soo dhowaaday waqti nebi aakhiru zamaanka soo bixi doono, waqtigiisa ayaa dhowaadoo soo bixi rabo. Nebigaasaan intaan rumaynoon raacno ayaan sidii ree Caad iyo reer Thamuud oo kale idin dili doonaa oo aan idin baabi'in doonaa.
Nebi aakhiru zamaan ka soo baxaaya, nebigaasaan raacaynaa, sidii markaasaan nebigaas idinku laynaynaaho, idinkuna sidii reecadii reer Thamuud loo baaba'shoo kale aan idin baabi'in doonaa inta nebigaas raacno. Saasay dhihi jireen oo macnaha waa ku gargaarsan jireenoo waxay dhihi jireen hadda nebigaasi imaanaya ayaan garabkiisa naqan doonaa, aasaan idinka oo dhan idin baabi'i doonaa waay. Markii Ilaahay nebigii soo saaray ee Carab uu ka soo baxay, ayagu waxay malaysanayeen inuusan ka soo baxayne, waxay inkireen wixii ay qiro jireen oo hore u sheegi jireen, waxayna ku inkireen oo ku gaaloobeen rasuulkii lasoo diray. Waa ku gaaloobeen wixii ay shalay qiro jireen oo rasuul imaan doono inuu yahay, tilmaamihiisii ay haayeen, calaamadihiisoo dhan ay haayeenna waa ay inkireen. Wayna isku dayeen inay qariyaan, kitaabkana ay ka saaraan. Marka horena way ku gargaarsan jireenoo waxay leeyihiin nebigaas soo baxaya ayaan idinkaga adkaan doonaa oon geesaha idinkaga jibi doonaa. Markii uu nebigii inuu Carab ka dhashay ay arkeenna, waa ay xasdeen, xaasnimo midda ugu xun ayay la yimideen oo waa ay diideen, waana ka hor yimideen wa oo marka nebigaasaan annaga idinku gargaarsan doonaa hay dhihi jireen. Aayaddan marka sidaasaa Ilaahay noogu sheegaya jala wacalaa, oo Rabbi wuxuuna leeyahay: walamaa goortii jaa'ahum uu u yimid yahuudi kitaabun, kitaab waa Qur'aankan kariimkee, kitaabkoo min cindillaahi Ilaahay agtiisa ka yimid, kitaabkoo musadiqun rumaynaya limaa macahum ayaga micigooda waxaa ahaaday. Wa kaanuu waxay ahaayeen yahuud waay, min qablu rasuulka imaashadiisa ka hor, yastaftixuuna kuwa gargaarsada cala aladiina kuwii korkooda kafaruu gaaloobay. Rasuulkay gargaarsan jireenoo waxay dhihi jireen rasuulkaa soo bixi doonaan, inta raacnaan idinka adkaan doonaa. Falamaa jaa'ahum markii uu yimid yahuudi maa rasuulkii, maa bimacnaa man, rasuulkii waay, carafuu ay garteen, waxay yaqaaneen marka u yimid oo kutubtooda ay ku arkaayeen, kafaruu bihi waa ku gaaloobeen. Falacnatullaahi Ilaahay lacnadiisa cala alkaafiriina gaalo korkooda Allaha yeelo. Ayagoo og inuu rasuulka Alle uu yahay oo garanaya oo xaq ah, waxay garaayeen oo xaq ah oo tilmaantii Nebi Maxameda markay arkeen waa gaaloobeen. Ilaah yidhi lacnadii Allah ku dhacdee. Bi'sa maa shay ayaa baas lahaaday, bi'sa waxaa baas lahaaday maa shaygii ishtarow ay iibsadeen bihi maagaba anfusahum naftooda ay ku iibiyeen oo gaalnimo ah, an yakfuruu inay gaaloobeen waaye waxa ay iibsadeen bimaa anzala Allah, Allah wixii uu soo dejiyey, bagyan cadaawad iyo xadgudub sababteedna ay ugu gaaloobeen, bagyan liajli bagyin an yunazila Allahu ay marka ku xadgudbayaan, ay ka diidayaan Ilaahay inuu soo dejiye darteed, min fadlihi fadligiisa, calaa man qof uu ku dejiyey yashaa uu doonayo oo min cibaadihi addoommadiisa ka mid a. Fabaa-uu waxay la noqdeen biqadabin caro calaa qadabin caro kale la dul saaray. Walilkaafiriina gaala waxaa u sugnaaday cadaabun cadaabkoo muhiinun liida oo duleeya. Gaalana cadaab duleeya oo liida ayaa ku dhacay ayuu Rabbina leeyahay subxaanahu wa tacaala. Rabbi wuxuu aayaddaa noogu sheegaya marka waxa ay iibsadeen xumaantoodii iyo meesha ay ka dhaceen iyo qaabdaradoodii ayaa Rabbi noo sheega. Waxaa xumaaday ayuu Ilaahay leeyahay waxa ay iibsadeen oo naftooda ay ku iibsadeen. Waxaa qaab daraaday oo baas lahaaday wixii ay iibiyeen oo naftooda ayagu ay ku iibiyeen maagaba. Wixii ayaga naftooda ku iibiyeen maxay tahay? In ay gaaloobeen, kufruhum waay, gaalnimadoodii waaye inay gaaloobeen oo ay ku gaaloobeen. Marka majeedaa gaalnimadoodii ayaa baas lahaatay waay, gaalnimadoodu ayaa baas lahaatay ay gaaloobeen, ay ku gaaloobayaan waxa Ilaahay uu soo dejiyey. Maxayna u gaaloobayaan? Bagyan liajli bagyin waay, Ilaahay inuu ku soo dejiyeyna ay u caroonayaan. Ilaahay soo dejintiisay u caroonayaan, ay nacayaan fadligiisa uu ku soo dejiyey ciddii uu doonayo oo addoommadiisa ka mida oo Nabiyullaahi Moxamed sala Allahu alayh waalihi wasalam oo ade. Rabbi wuxuuna leeyahay marka bi'sa maa shay ayaa baas lahaaday ishtarow yahuuddu ay iibsadeen bihi maagaba anfusahum naftoodii, waxay naftoodu ku gadeen, maagi ay ku gadeen oo gaalnimada ayaa baas lahaaday. An yakfuruu ay kufruhum bimaa anzala Allaahu, Ilaahay wixii uu soo dejiyey gaaloobidooda ay ku gaaloobeen ayaa baas lahaatay oo qaab daraatay. Bagyan liajli bagyin, xadgudub iyo nacayb iyo caro daraaddeed, an yunazila Allahu Ilaahay inuu soo dejiyo, ay litanziil illahi, Ilahay soo dejintiisa ay u caroonayaan, min fadlihi fadligiisa uu soo dejiyo, xaggiisa uu ka soo dejiyo, calaa man qof uu ku dejiyo, yashaau uu doonayo, min cibaadihi addoommadiisa ka mida oo Nebi Moxamed calayhi salaam ah. Ilahay wuxuu leeyahay naftoodii waxay ku iibiyeen gaalnimo, wixii Rabbi soo dejiyey ka leexdeen. Waxaana arrinkaas ku xambaaray baqyi iyo xasad iyo nicid ay nacayaan in Ilaahay fadligiisa ku soo dejiyey ciddii uu doono addoommadiisa ka mida. Xaasinimadii ugu weyneed Ayay la yimideen, halkaasay ku xasdeen waaye, oo maadaama nebiga uu ayaga ka soo bixi waayey ay u caroodeen. Fabaa'uu calaa ghadabin, fabaa'uu bighadabin, cara ayay la noqdeen, calaa ghadabin, cara karo korkeed, cara cara la kor saaray ayaa ku dhacday oo Ilaahay ayuu u carooday. Ilaahay ayaa u carooday markii kitaabkii Towraad ahaa ay dayaceen, ayagoo kitaabkii micigooda uu ahaaday oo nebigii la jooga ay dayaceen. Mar kale haddana Ilaahay wuu u carooday gaalnimadooda ay nebigan haddana ku gaaloobeen oo Nebi Moxamed sala Allahu alayh waalihi wasalama. Waxay waajibsadeen inay mutaysteen, waxay ku sugnaadeen inay la soo laabteen caro cara la kor saaray. Marka mujeeda Allah u carooday kutubada hore sida Nebi Ciise iyo Injiil iyo Towraad ay ku gaaloobeen. Mar kale haddana Nebi Moxamed iyo Qur'aanka inay ku gaaloobeenna waa loogu carooday. Caro cara la kor saaraa ku dhacday. Walilkaafiriina, gaala waxaa u sugnaaday cadaabun, cadaabkoo muhiinun liida oo duleeya oo liida ayaa u sugnaaday waay. Bi'sa maa shay ayaa baas lahaaday ishtarow ay iibsadeen bihi maagaba anfusahum naftoodii an yakfuruu gaaloobidooda ay gaaloobeen bimaa anzala Allahu, Ilaahay wuxuu uu soo dejiyey ay ku gaaloobeenna ay ku iibsadeen, bagyan liajli bagyin, nicitaan iyo caro daraaddeed, an yunazila Allahu, Ilaahay inuu soo dejinayo, min fadlihi, fadligiisa, calaa man qof yashaa uu doonayo, min cibaadihi, addoommadiisa kamida ay u caroodeen darteedna ay marka ay u iibsadeen, gaalnimada u iibsadeen. Fabaa-uu, way la laabteen, biqadabin, caro, calaa qadabin, caro kale la kor saaray. Walilkaafiriina, gaala waxaa u sugnaaday cadaabun, cadaabko aliimun mu'limun xanuunjiya, muhiinun liida dhe, cadaabkoo muhiinun liida oo duleeya waay. Waidaa qiila lahum aaminuu bima anzala Allah. Mar kalena hadda Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu inoo sheegaa beentooda iyo barabagandadooda iyo marka kidbiga ay akhriyaan. Waidaa goortii qiila lahum loo yidhaahda Yahuudi aaminuu rumeeya bimaa diinkii anzala Allahu Ilaahay soo dejiyey, qaaluu waxay leeyihiin nu'minu waxaan rumaynaynaa bimaa kii anzala Allah unzila calaynaa annaga nagu soo dejiyey. Annaga diinka Ilahay waa rumaysannahay, laakiin kii nagula soo dejiyaan rumaysannahay, Towreedaan raacsannahay, Nebi Muusaan raacsannahay ayay leeyihiin. Wayakfuruuna waa gaaloobayaan bimaa kii waraa'ahu kaa gadaashiisa ahaaday, wixii ka dambeeyo nebiya ama kitaabana waa ku gaaloobeen, bimaa bacdahu ayay ku gaaloobeen. Wa huwa walxaal ayay ku gaaloobayaan huwa asaguna maa bacdahu ah alxaqu uu yahay mid xaqa, Qur-aanka iyo nebigaana ay xaq yihiin, musadiqan xaal uu yahay kitaabkii mid rumaynaya limaa macahum wixii micigooda ahaado kitaab ah. Ilahay wuxuu yidhi markaa hadda halala garame, qul nebi Allow, falima maxaybaa hadday runtiin tahay oo aad rumaysan tihiin kitaabka hore, falima maxaybaa taqtuluuna u dilaysaan ambiyaa Allahi Ilaahay nebiyadiisa min qablu hadda ka hore aad u disheen, in kuntum haddaad tihiin mu'miniina kuwa rumaysan kitaabkaas. Haddaad run sheegaysiin kitaabkii Towraad ahaa nebiyadii idinku xukumayey ee Nebi Muuse kadib idin yimid ee kitaabkii Towraada idinku hogaaminayay, maxaad u disheen ambiyada Ilaahay hadday runtiin taho kitaabkaa kuwa rumaysan aad tihiin? Waa beentiis, waa beentiin, kitaabkaasna ma rumaysnidiin, kana ma rumaysnidiin. Haddaa kaas rumaysantihiinna kana waad raaci leedeen. Ilahay wuxuu meeshaas ku qiraa beentoodii iyo kidbigoodii, marmarsiyada beenta ay la yimideen. Rabbi wuxuu yihi Yahuuddii iyo ahlu kitaabka oo markii lagu yidhaahdo war wixii Ilaahay soo dejiyey Nebi Maxamed ku soo dejiyey raaca oo rumeeya, may waxay leeyihin annaga kutubka hore nagula soo dejiyo Towraad iyo Injiil aan rumaysanaha, waana nagu filan tahay, uma baanin diinkan inaan raacno. Nebigan wuxuu nebi u yahay Carabtan dambe, nebi waa yahay, calaamadihii nebigana waa ka muuqdaan, laakiin annaka nooma ah, Carabtaan uu nebi u yahay. Annaka nabigeena waa horreeyey, kii horaa nagu filan, waxa baahi kale ma qabno, keenna horaan rumayhaynaa. Waana ku gaaloobayaan wixii gadaal ka soo degay kitaabkaa kadib oo Qur'aankaana, waana xaq ayuu Ilahay yidhi. Qur'aankan way og yihiin inuu xaq yahay waxa Nebi Maxamed lagu soo dejiyey, oo weliba rumaynaya wixii ayaa micigooda aada Towraad iyo Injiil ah. Xujadu waa ku oogan tahay marka arrinkaasi, warkaas waa beentoodo, way og yihiin taas. Waata aayadda kale ahayd aladiina aataynaahum alkitaaba yacrifuunahu kamaa yacrifuuna abnaa'ahum, nabiga say ilmahooda u yaqaaniin u yaqaaniin, waata Alla yidhi. Marka beenta ay sheegeen waxay yidheen kii horaan rumaysannahay. Ilaahay wuxuu yidhi marka hadday runtiin tahay oo aad rumaysan tihiin kutubtii hore, maxaad nebiyada Ilaahay u disheen? Ilaa nebiyada Allay dili jireen, saan hadda soo marnay aayaadka haddaan soo maraynay, fa fariiqan kadabtum wa fariiqan taqtuluun, waatana la soo yidhi moogtahay nebiyaad dili jirteen. Markaas maxay tahay nebiyadii aad hadda ka hor disheen ood baabi'iseen ood laydeen, maxaad ku disheen? Kitaabka waa rumaysannaha aad leedihiin ayay idinla yimideen, idinku hogaaminayeen, idinku dhaqaayeen. Hadde ayagaasi haddaad kitaabkay wadeen rumaysneedeen, maxaad u disheen? Beentiin waay, nebiyada hore ma rumaysnayn, kitaabkiina ma rumaysnaynina, haddana ma rumaysnidina, been iyo gaalnimaad mar walba wadaan, marmarsiyadiina daaya. Ilaahay subxaanahu watacaala hadda ciddii uu maaragtay beenteeda iyo dhagarteeda fadeexaynaayo cid asturi kartaahi ma laha, banaankaa Rabbi soo dhigay subxaanahu wa tacaala.
Waidaa qiila, haddii loo yidhahdo, lahum, yahuudi iyo ahlu kitaab oo dhanba, aaminuu, rumeeya, bimaa diinkii anzala Allahu, ilaahay uu soo dejiyey, qaaluu, waxay leeyihiin, nu'minu, waa rumaynaynaa, bimaa diinkii unzila calaynaa, annaga korkeenna lagu soo dejiyey, Towreed iyo Injiilaan rumaysanaha annaga. Wayakfuruuna, waa ku gaaloobayaan, bimaa waraa'ahu, kitaabkaa gadaashiisa waxaa ahaaday oo min bacdihi ka yimid oo kitaabkan Qur'aanka iyo Nebi Moxameda. Wa huwa walxaal ayay ku gaaloobayaan huwa Qur'aankaana alxaqu uu yahay, musadiqan xaal uu yahay mid rumaynaya, limaa macahum, micigooda wixii ahaaday oo Towraad iyo Injiila. Ilahay wuxuu yidhi marka hadday runtiin tahay oo kii hore rumaysan tihiin, kanna waaba rumayn laheedeen. Maxaa yeele isma diidaan, waa isla socdaan, waaba isrumaynayaan, waa isu rumaynayaan sida Ilaahay noo sheegay oo kaa horaaba ku bishaareeyey kan. Mar hadduuba yimid marka kii hore inuu run sheegaaye ayuu kan caddaynaa. Qul, Nebi Allow, falima maxaybaa taqtuluuna u dilaysaan oo u laynaysaan ambiyaa Allahi, Ilaahay nebiyadiisa, min qablu, hadda ka hor aad u dili jirteen, in kuntum, haddaad tihiin, mu'miniina, kuwa Alla rumeeyey oo runtiin ay tahay. Walaqad xaqiiqee jaa'akum, waxaa idin yimid, Muusa, nabiyullaahi Muusa, bilbayinaati, xujooyin cadcad ayuu idinla yimid. Hadda ka horaa Nebi Muuse xujooyin cadcad idinla yimid. Uma marka kadib ittakhadtum, waa yeelateen, alcijla, dibigi, macbuudan, aad ka dhigateen mid la caabudo, min bacdihi. Nebi Muuse xujooyinka cadcad ayuu idinla yimid kadib. Nebi Muuse kadib markii uu miiqaatu rabbihi aaday, dibigii aad caabudeen. War haddaad Ilaahay keliya kuwa yaqaano caabuda aad aheedeen, hadda markaa maxaa dibiga u caabudeen? Tawraad haddaad raacsaneedeen, dibiga inaad caabudaan Tawraadaaba idin diidaayey. Nabiyullaahi Muusa intuu sii maqnaa adkaysan weydeen, markaasaa dibi caabudeen. Weli Ilahay wuxuu noo caddaynaa fadeexadooda iyo beenta ay akhrinayaan, hor iyo gadaalba inay eber ahaayeen. Wa antum walxaal antum idinkuna daalimuuna, dulmileyool aad tihiin. Ilahay wuxuu yihi bayinaad iyo aayaad cadcad oo muuqda, dalaa'il qaadicaad ayuu nabiyullaahi Muusa idinla yimid oo caddaynaya inuu rasuul Ilaahay yahay, Ilaahay maana ilaah kaloo la caabudana uusan jirin. Xujooyin cadcad ayuu idinla yimid, duufaankii iyo jalaadii iyo qumalkii iyo dafaadic iyo damigii, ushi iyo gacantii, wixii oo dhan, badii loo kala dhambalmay iyo daruurtii lagu hareeyey iyo hayrihaa min alaayaat fara badan ayay arkeen. Aayaadka aad aragteen kadib dibigiiyaad ka dhigateen mid la caabudo, Ilaahay ka soka la caabudo. Nebi Muuse taagan iyo aayadihii Alloo soo dejiyey. Min bacdihi, ay min bacdi maa dahaba cankum waa ila tuuri, markii uu Duuru Siinaa aaday kadib, dihaabihi cankum. Waa ka sida aayadda kale ilahay ku yuri: wattakhada qawmu Muusa min bacdihi min xuliyihim cijlan jasadan lahu khuwaar. Waa ka Ilahay wuxuu yihi marka dibigaasaad caabudeen, wa antum daalimuun, idinkoo dulmilowyaal ah. Falkaad aad samaynaysaan oo dibiga aad caabudaysaan dhaalimiin aad ku tihiin, waad og tihiin Ilahay maana cid kale inaysan cibaado mudnayn, markaasaa haddana sidaas yeelaysaan waay. Ilahay wuxuu yihi: walaqad xaqiiqe jaa'akum, waxaa idin yimid, Muusa, nabiyullaahi Muusa, bilbayinaati, xujooyin cadcad ayuu idinla yimid Nabi Muuse calayhi salaam. Uma kadib ittakhadtum, waad yeelateen, alcijla, weylki, macbuudan, ilaahanaad ka yeelateen mid la caabudo, min bacdihi, bacdi Muusa, Nabi Muuse bixitaankiisi Duurisiinaa u aada kadib. Wa antum walxaal antum idinkuna daalimuuna, dulmilayaal aad tihiin, beenaad akhrinaysiin, saasaa Rabbi idin ogyahay waay. Waid akhadnaa miithaaqakum warafacnaa fawqakum utuura. Waid waqti xus ayuu ilaa yidhi, akhadnaa aan qabanay, miithaaqakum, ballankiini la adkeeyey oo dhaarta lagu adkeeyey inaad kitaabka raacaysaan oo aad rumaynaysaan, ballan adag aad ku gasheen ood ku qaadateen. Warafacnaa, waan kor yeelnay, fawqakum, korkiina, atuura, buurti. Khuduu, waqulnaa lakum, waxaan idinku niri waay, khuduu qaata, khuduu qaata, maa kii aataynaakum aan idin siina oo kitaabka, biquwatin, xoog iyo awood iyo karti ku qaata. Wasmacuu, maqla warka Nebiga oo ateeca amarka Rabbi. Qaaluu, waxay yidhaheen, samicnaa, waa maqalnay, wacasaynaa, waa caasinay, oo warkii loo sheegay waa dhinac maray, ma fulin. Wa ushribuu, waa la cabsiiyey, fii quluubihim, qalbiyadooda, alcijla, xuba alcijli, dibiga jacaylkiisaa la cabsiiyey, aad ay u jeclaadeen, bikufrihim, bisababi kufrihim, gaalnimadooda sababteeda asagii saas ku jeclaadeenba. Qul nabi Allow calayka asalaatu wasalaam, bi'sa maa shay ayaa baas lahaaday, ya'murukum uu idin amraaya, bihi maagaba, iimaanukum, iimaankiinu wuxuu idin amraaya xumaa, haddiiba aad saas iimaan ku leedihiin. In kuntum haddaad tihiin mu'miniina kuwa rumaynaaya. Haddaad saas muslimiin ku tihiin, ilan waa taa tidheen annaga Allaan rumayna, dibi caabudna aad aheedeen. Bi'sa maa ya'murukum bihi iimaanukum, waxaa baas lahaaday waxa iimaankiinu idin amraayo. Haddee gaalnimadaas ugu xun ayaadba la timideena. Aayaddaana Rabbi haddana subxaana wa tacaala wuxuu noogu sheegaa ballan kale oo mar kale laga qaaday iyo beenin ay beeniyeen. Waid waqti xus ayuu Ilaahay leeyahay, akhadnaa aan qabanay, miithaaqakum, ballankiini la adkeeyey, ballan adag oo dhaar lagu kabay ayaan idinku qaadna Ilahay leeyahay. Marka mujeedaa, bal ogaada waqtiga aan miithaaq iyo ballan adag idinku qaadnay, maxaa lagula ballamay? Inay ku camal falaan wixii Towraad ku qoran, axkaamteedana ay aqbalaan oo adeecaan aa lagula ballamay. Waa ka ad adeegayna. Warafacnaa, waa kor yeelna Ilah yidhi, fawqakum, korkiina, adtuura, buurti. Waid nataqna aljabala fawqahum kaanahu Dullatun waay fii suurati Alacraafi ku imaan doontaa. Buurtaa inta la qaada marka kitaabka ay qaada waayeen, dusha laga saaraa layidhi, ma qaadanaysaan mase waa laydinku daynaa? Markaasay sujuudeen, ay dhinaca dhafoorka dhinaca inta dhigeen gongon u istaageen, kor u fiirinayaan. Markaasaa buurtii laga dul qaaday. As yidheen sujuudda ugu fiican waa midaanba. Hadda marka qaabdaradii ay waxay yidheen sujuudda ugu fiican waay, buurtiiba naga badbaadisay. Saasay u bedeleen waayba qaabdaradoodii. Qoom qaab daran ayay ahaayeen waay. Ilahay wuxuu leeyahay marka buurtii dusha laydinka saaro, khuduu, qaata laydinku yidhi, maa aataynaakum, waxaan idin siinay, biquwatin, xoog iyo awood ku qaata. Dariq iyo qasab ayaa lagu geliyey wixii Rabbi subxaana wa tacaala siiyey oo kitaabkii Towraad ahaa. Waata hadda ay leeyihiin annagaa rumaysan, bijiddin wa xasmin, go'aan adag ku qaata iyo dadaal waay. Ilahay wuxuu leeyahay marka wasmacuu, maqla waxaa laydin amraaya qaata oo maqla, simaaca tadaburin wa taacatin la imaada. Laakiin maxaa Ilaahay uu yidhi? Waxaa tiriheen uu Ilahay yidhi waay. Qaaluu, waxay yidhaheen marka Yahuudi, samicnaa, waa maqalnay, wa casaynaa, waan caasinay. Waxay waa maqalnay, waase caasinay. Warkaas annaga naguma socdo, waa caasinay. Maqalka codkaaga waa maqalnay nebiga aad ku tiriheen, laakiin ficilka waa caasiseen. Wa ushribuu, waa la cabsiiyey ayuu Ilaah yidhi, fii quluubihim, qalbiyadoodii, alcijla, xuba alcijli, weylka jacaylkiisi. Waa kaa Nebi Haaruun warkiisi diideen, waa caasiyeen. Dibigii ayay jeclaadeen caabudadiisa in la caabudo, bikufrihim, bisababi kufrihim, gaalnimadii xumaanta ay limideen sababteedayna ku jeclaadeen. Xumaanta xumaan kalay ku jeedaa. Ilahay wuxuu yidhi qul nabi Allow, bi'sa maa shay ayaa baas lahaaday, ya'murukum uu idin amraayo, bihi maagaba, iimaanukum, iimaankiinu. Iimaankiinu wuxuu idin amraayo ayaaba baas lahaaday waay. Bi'sa maa ya'murukum bihi iimaanukum, iimaankiinu wuxuu idin amraayo qaab darana oo xumaan badana. Haddee waatay dheheen moogta annaga nu'minu bimaa unzila calayna, waatay dheheen inay been tahay. Ilahay marka intaanu shawaahida ku caddaynaa waxaas dadki samaynayaa tihiine, ar iimaankiinu qaab darana. Haddaadba saas mu'miniin ku tihiin, in kuntum mu'miniin, haddaadba tihiin kuwa Alla rumeeyey, macnaa inay Towraad rumeeyeen ayaaba Ilaahay caddaynaa inay shaki ku jira. Ee marka dhaawaca loo geysanaa inaysan rumayn dhaba, iimaan la imaaninba oo Towraad aysan rumaynin. Hadday Towraad rumaysan yihiin, hadda Towraad wuxuu amraa Ilaahay keliya in la caabudo, shirkigana waa ka reeba. Ayaguna shirkiga waa kuwaan daba yaalay oo ku dhaceen. Saasaa Rabbi noo sheegaa, in kuntum mu'miniin wa haddaad tihiin kuwa Alla rumaynaya, iimaankiinaaba hadda qaab shaki ku jiro. Hadda saa iimaan shirki iyo kufri ku dhinac socdo ma ansaxayo mana soconayo waay. Qul in kaanat lakum daaru laakhira. Darsigana halkaa inoo jooga. Hada wabillahi towfiiq, wasubxaanaka allahuma wabixamdika, ashhadu an laa ilaaha ilaa anta, astaqfiruka waatuubu ilayk. Wassalaamu calaykum waraxmat Allah.